Deeqda raashinka oo kusoo deeqay boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan binu Cabdicasiis, oo ay fulinaysay qaybta Afrika u qaabilsan Markis Binu Salmaan si ay u gaadhsiiso dadka danyarta ah bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed deeqo raashin ah oo loogu talagalay. Waxaana qaybta Afrika ee Markis Binu Salmaan ay gaadhsiiyeen xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa 100 qoys oo ah raashin dhammaystiran oo loogu talagalay in lagaga qayb qaato afurinta bisha barakaysan ee Ramadaan da'yarta ku jirta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Yuusuf Takhi Aloshi oo ah ku-xigeenka qaybta Markis Binu Salmaan ee Afrika, waxaana uu ka warramay in aanay ku ekaan doonin deeqdani intan oo keliyata, balse ay sii wadi doonaan taageerada ay siin doonaan xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Siciid Cabdi Gaboobe oo ah mas-uul ka tirsan hay-adda diyaargarowga aafooyinkai keydka raashinka qaranka Somaliland ayaa isna ka warramay doorka hay-addu ay ka qaadato taakulaynta dadka danyarta ah. Mas-uul ku hadlayey xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa oo ka guddoomay deeqdaasi ay soo gaadhsiiyeen Markasu Banu Salmaan ayaa uga hadnaqay. Geesta kale, Markasu Banu Salmaan qaybtiisa u qaabilsan Afrika waxa ay deeqo raashina oo kale ay gaadhsiiyeen degmooyinka Daarasalaam iyo Faraweyne oo ka tirsan gobolka Maroodijeex, waxaana loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 800 oo qoys oo danyar ah oo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan in ay ku soomaan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gaadhsiiyey deeqahaasi raashinka ah, iyagoona ka warramay deeqdan.
Anoo ka socda hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka, maanta goobtanan joogno waa degmada Daarusalaam. 400 oo qoys ayaa dadkii u baahnaa ayaa loo qaybinayey. Mahad gaara waxaan u mahadinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa ku xigta maamulka degmada, annagoo raashinkaa markhaati ka ah ee toddobada item ah ee quruxda badan. Mahadnaq gaara waxaan u mahadnaqaynaa boqorka Sacuudiga iyo dhexaltooyihiisa iyo dhammaan dadkii muxsiniinta ah.
Aniga oo ku hadlaya magaca ururka Islaamka xafiiskiisa Bariga Africa, magacaygana la yidhahdo Doctor Axmed Faarax Muuse, waxaan u taagannahay qaybinta 400 oo qoys aan u qaybinayno cuntadan Ramadaanka loogu talagalay oo ay bixisay, uu bixiyey Markaska Malik Salmaan gargaarka degdega ah ee magaalada Riyaad ku yaala, ayna soo gudbisay ururka Islaamka xafiiskiisa Bariga Africa uu soo gudbiyey oo halkan keenay. Waxaanan ayna nalana kaalmaynayeen hay-adda ka hortagga dabiiciga ah ee Somaliland. Cuntadaas oo ka kooban toddoba qaybood oo qoys walba uu helayo toddoba nooc: bariis iyo daqiiq iyo baasto iyo sonkor iyo faasuuliya iyo saliid iyo timir ka kooban, oo aan maanta halka kan ku qaybinayno.
Sacuudi Carabiya oo ugu raashin u sida dadka reer Somaliland si ay u afuriso 400 oo qoys baan magaalada degmada Faraweyne ay u sidaan, oo qoyskiiba qaadanayo toddoba shay oo kala ah sonkor, bariis, daqiiq, timir, saliid, biinis iyo baasto. Waa toddoba shay ayuu qoys walba qaadanaya. Ilaahay baa mahadle, aad biyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa afurkaa uu soo afuriyey dadkiisa. Waa dadka walaalaha ay walaalaha yihiin reer Somaliland. Aad iyo aad baanu, haddii aanu nahay hay-adda NADFOR, aad baanu u mahadnaqaynaa.
Geesta kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha degmooyinka Daarasalaam iyo Faraweyne, iyagoona uga mahadnaqay deeqaha raashinka ay lasoo gaadhsiiyey dadka jilicda san ee ku nool degmooyinkaasi si ay ugu soomaan bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta sharafta leh ee halkan noogu yimi xaruntii degmada Daarusalaam. Waxaan uga mahadnaqaynaa deeqda raashinka ah ee sidaa wadajirka ay noogu keeneen. Deeqda raashinka ay noo keeneen tiradeedu waxa weeye 400 oo qoys. Waxay ka kooban tahay toddoba qaybood oo isugu jira bariiskii iyo baastadii, sonkortii, daqiiqdii, timirtii iyo saliiddii. Runtii waxa weeye waa raashin dhammaystiran oo waxa weeye qoys ku filnaan kara muddada imika aynu ku jirno ee Rabadaan bartankeyga. Waxa weeye aad baan ugu mahadnaqaynaa mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaanu leenahay haddii alla idhaahdo Waxyaabo badan oo sida ay marka horeba noo sheegeen ay ugu talagaleen dadkan inay soo gaarsiiyaanna way jiraan, haddii alla idhaahdo, oo ay ka mid yihiin waxyaabaha aasaasiga ah ee adeegyada bulshada, ay ka mid ka yihiin biyaha iyo waxbarashada iyo wixii kale horumarina ee waxa weeye uu ugu talagalay waxa weeye boqorka Sacuudi Carabiya inuu ku taakuleeyo waxa weeye ummadda Somaliland.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay-adda Malakul Sacuud, Malakul Salmaan, ee deeqda raashinka iyo qalabka alaabta toddobada say ee afurka ka koobanna soo gaadhsiisay, runtii oo ay u baahnaayeen dadka deegaankani oo aad iyo aad dad aad iyo aad u tucufa ah, oo ay 2 sannadood oo isku xiga abaar iyo xoolo la'aan iyo wax badan ay iskugu biireen. Runtii aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu muxuu ahaaye miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaananu ka guddoonnay, waynana soo gaadhay si nabad qabta, iyadoo dhammaystiran baynu soo gaadhay. Aad iyo aad baynu muxuu ahaaye ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu u mahadnaqaynaa wakiilada hawshan ka soo wakiilkaa ayna soo gaadhsiiyey. Iyagana runtii aad iyo aad baanu uga mahadnaqaa sida xilkasnimada leh ee ay noo soo gaadhsiiyeen.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland,